Waraysigani saddex qodob buu daaran yahay. Marka horeysa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, oo madaxweyne ugu horeeyo iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada. Bacdal salaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Cira hogaaminaya dalka waxbay ka qabatay. 2 sane iyo bar bay joogtay, 2 sanay joogtay, waxay ka dhiman yihiin. Horumar aad oo loo taaban kara ka qabatay, hadday tahay xagga nabadgelyada, weliba iyadoo xaalado badan iyadoo la daadhacaysa markaa ay timi xukuumaddu timi. Xukuumaddiisa iyo madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa ragga iyaga siradaaliga ah ee xoogaalka ahi meelaha xaalad dalka ku wajahna oo ka saaray. Taa waa ku hambalyanayna xukuumadda, waana uga mahadnaqaynaa. Weliba siba goboladan bariga xaaladdu naga saaray, inaga saaray, ciidamadii uu inaga qarameeyey, hadday tahay kuwii madaniga ahaa iyo dalkii uu dejiyey. Nabadda horeyse wax lagu bilaabto nabadda waa ku hambalyayna xukuumadda, waana kusoo dhaweynaynaa. Taas waa ta guud ahaan aan fariinta u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxay ku socotaa gobolka Sanaag, siba degma Ceerigaabo bay ku socotaa. Adduunyada dee maalinba nin baa jooga, maalinba nin baa talin doona. Waxaan leeyahay gobolkan Sanaag iyo baaq nabadeed baan horta ka diraya marka hore, oo ay ugu horeyso tii shalay ka dhacday Dawaco. Dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad islaama, waa dad walaala, maqaadiir baa ka shaqaynaysa. Marka horeysa waxaan leeyahay qoladaa isku shalay ku dhex maray dilku Dawaco, waan caqligu ha shaqeeyo. Ninka dhintay baa tala u baahan, kii dhintay wuu dhintay. Waxaan leeyahay dad ehela baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada wax lagu noolaado iyada ugu wanaagsan. Colaadi faa'iido ma leh, naar iyo dhib iyo dhibaata iyo akhrasag baa ku jira. Caqligu ha shaqeeyo, xaaladda nabad ku dabaala oo arrinkaa dhibriya oo nabadgelyada waxaan ku baaqaya waa nabadgelya ka shaqeysaan oo isu tanaasushaan oo qori nin wiil baa ku dhal kuma dhasho. Taasi waa ta Dawaco ka dhacday iyo horena uga jirtay. Waa dadkan waxaan leenahay waa dadkaasi arrinkaas waa caqligu ha shaqeeyo, dhiigga biniadamka hala joojiyo. Taasi waa ta Dawaco ka dhacday shalay ee u dambeysay. Tuwo kalaa jira oo ka dhacay xeebaha gobolka Sanaag, siba buuraha Dahabka. Hadda waxa aan taabanaya oo ku soo koobaya, waxaan arkaya rag badan oo isu jawaabaya, oo siiba jifida aan reerkana ka soo jeedo u badan ee Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Wax waa dhacayaan adduunka, waxna waa dhici doonaan. Waxaan leeyahay dadkan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, nabadgelyada wax ka qaalisana ma jiraan. Wax waa dhacayaan, waxna waa dhici doonaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada ka shaqeeya, iyadaa shaqa ganacsiga le, iyadaa hurdada le, iyadaa lagu seexdaa, iyadaa lagu soo toosaa. Markaa siiba waxaan leeyahay, waxaan arkaya Doraato iyo shalay rag isu jawaabaya ama hadlaya. Waxaan leeyahay dee wax waa dhacaanoo raggu waa isku dhacaa, laba qoys waa isqabataa oo wax waa kala tirsadaan. Laakiinse waxaanu leenahay cidda kala qabanaysaa ee xadhkaha u ahay markay xeryo usoo hoto, marka waa reer Sheekh Isxaaq, marka labaadba marba meel soo fadhiisataa. Waan ku mahadnaqaynaa qoladaa Xaysimo sidii fiicneed ee waayeelka Habar Jeclo looga qayb galeen, xaaladii nabadeeda ay ku soo sugeen weli loogu hawlan yahay ee ay u kala roonaatay. Waa uga mahadnaqaynaa waayeelka, waana ku bugubaadinaynaa. Taasi taa weeye. Ninka yare, ninka xun cidna maaha. Tan markaan usoo qor nimankan Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, markaan carabka ku dhufto la Jibriil Turwa iyo Muuse Turwa, iyagu de waa isqabteen oo waa niman isqabtay. Anigoo ka soo jeeda iyagaba jifaan ka soo jeeda, waxaan leeyahay nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo dee xidhayaasha noo xigtada aanu nahay, ragga de waa la kala qabtaa, waa la kala celiyaa. Muddo badan baa hadda meesha hoos ka socotay, garaalaheeday taqaanaad erdee, rag waa ku dhinteen, wax badan oo duqaashaha badan xaggan aan ka soo jeedo waa ka dhacday. Waxaan leeyahay daadar waayeel waxaa loo yahay oo wax la isugu yahay in wax la qabto. Waxaan leeyahay waayeelka Habar Yoonis bari ee hawsha ku jirayna, war dee waajibaadkeena iyo go'aankeedii waa laydinka doonayaa. Qolyahan labada dhinac ee wada hadlayana waxaan leeyahay adeerayaal, meel kala tegi mayno. Nabadgelyadu waa qaali. Ninka nabadda qaataana geesiga, ka samraa geesiga, ka haddii laba inankeeda leeyahay ummadda u samra ee iyo dalkaba u samraa geesiga. Waxaan leeyahay maanta uma baahnin rabshad, uma baahnin dhibaato. Sanaag waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo inaan ummadda masiirkeeda, ummadda nabadgelyo ku shaqayno. Taana waxaan u sheegayaa qolada ay khusaysay, Muuse Ismaaciil baan u soo jeedinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, waayo dhibaatadu waa hurudaabale, fidmadu albaabay leedahay. Allah inaga nabadgeliyo. Dowladdana waxaanu leenahay weer bay u baahan tahay, bay u baahan tahay xukuumadda arrintaasi iyo ragga in la kala qabto oo la kala gooyo, oo cid waliba waxay xaq u leedahay de waajibaadkeeda. Idinkaa dowladdu waa u xil saaran waajibaadkeeda marisaan, waa maxkamaddii idinka ah cidda dee ay tirsanaysa waa garanaysaan, waajibaadkeeda la mariyo.
Taasina dowladda weer baa looga baahan yahay kulul oo ay kaga qayb qaadato. Taa dowladdan intaa kula talinaya, usoo jeedinaya. Ta kale waxaan ku talinayaa dagaaladii ka dhacay gobollada bariga ama Sool ee 2023-kii kasoo bilaabmay ee ka dhacay, waxna inakaa geysanay, garaalaheeday taqaan, waxna inagaa laynoo geystay. Madaxweynuhu sidaa uu arrintaa uga shaqaynayo, ugu hawlan yahay, ciddaa lasoo dhoweeyey ee xildhibaanada ay gabadhaas ugu horreyso ina Quuje iyo qaarka kale soo socdaba. Dee qabaalismadii meesha, qabaalismadiina reer baa dowladdii ku kacay, dowladdoodii waa la dowladdoodiina waa ku hawlan tahay, nabadgelyada ku iman doona insha Allahu tacaala. Taana waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, ninka noolaha loo taliyo. Madaxweynaha kula talinayaa oo u soo jeedinaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, raggaa xidhan muddo 2 sano xidhnaa si labaadi goobi lahaa, madaxweyne waad ku hawlan tahay, sii ta'kiidi. Qolada xaggaana waxaan leeyahay Laascaanood, war meel la kala tegi mayno. Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa isu keen gartay, qadarana way dhici doonaan, qadarka Ilahay cidna lama laha. Qofku dee Ilahay baa qofas uu dhimanayo. Idinkuna waxaan leeyahay wixii aynu ku wada noolaan lahay nabadda ugu wanaagsan, colaadi faa'iide male. Haabiil iyo Qaabiil baa isdilay, dilku wax dhaca weeye, dagaalada weligoodba waa dhacan, waxna way waana qadar bay ku yimaadaan. Waxaan leeyahay idinkuna nabadda iyo wanaagga aynu ku wada noolaan oo nabadgelyada idinkuna nagala shaqeeya. Xukuumadduna waa ku hawlan tahay nabadgelyada, wasiirada iyo dowladduna waa ku xusul duubayaan. Shacabka reer Shaaqna waxaan leeyahay ama reer Somalilandba, war inagu dowlad baynu nahay, Somaliland baa lana yidhaahdaa, Somaliland baa waxay nagu gaadheen, Somaliland baa dadkeenu ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay aan maanta ka talino nabadda iyo samaha iyo sidaynu nabadgelya uga soo celin lahayn. Intahaasaan kusoo koobayaa, guuliyo gobnaan idin rajaynayaa, idinkana waa idin mahadnaqaya ka saxaafad ahaan. Waxa wanaagsan ka shaqeeya, wixii xun baa inaga reeban. Waxaana talinaya shacabka reer dhaqanka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, rag waayeela weeye, waxgarad weeye, waa kuwo badan baa in badan fadhiyay oo guryahoodii bila'aan tegin, kuwaa ku xanuunsaday, kuwa danahoodii ku waayey. Waxaan leeyahay hadaalina idinkuna waxa weeyaan ka waayeel ahaan gobolka Sanaag iyo ka Somaliland ahaan aad bay u shaqaynaysaa dhaqanka Somaliland, iyo hadday tahay boqorro, hadday tahay salaadiin, aad bay u shaqaynayaan madaxda dhaqanku iyo dowladduba iyo shacabkuba. Waxaynu u baahanay inaanu samiro, ku samiro amniga iyo nabadgelyada. Wixii wanaagsan waa hawl badan baa ka gaadha, wixii khayra shaydaan badan baa la kulma ama dhibaato badan baa ka timaada. Marka shacabku maanta arrin wuxuu daaran yahay fariintaa guud aan leeyahay reer Sanaag, waryaala nabadgelyada aan ku guntano, iyadaa ina wada anfacdaa, colaad waxba inama tarto. Maanta arrinkaygu wuxuu daaran yahay oo ku kooban yahay, war Sanaag waxay u baahan tahay horumarkeeda inaynu ka wada shaqayno, oo sidaa gobollada ama xafiisyada loo fadhiyo madaxweynaha loo bacajoojinayo aynu in bacajoojino, aynaan isku habsaamin oo reer hebel iyo reer hebel isku habsaamine, aynu gobol ahaan aynu maanta u wada shaqayno, reer Sanaag ku wada shaqayno baan ugu talinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka gobolka Sanaag ahaan iyo odayaashiisa, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimo, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay maamul gobol, hadday tahay mid degmo maamul gobol, hadday tahay barasaab ahaan, hadday tahay barasaabka, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay maayarada. Waxaan leeyahay waxaan u jahaysano aan la shaqayno madaxdeena hawlan, oo yaynaan liddi ku noqon, ee aan la shaqayno oo aan taageero oo aan xoogga la saaro. Haddaynu madaxda la shaqayno, madax ilaa madaxweyne ilaa heer barasaab ilaa heer maayar, haddaynu la shaqayno oo gacmahaas qabsanno, waxbaynu goynaynaa. Haddaynu kala nimba nin xumiyona, waxba tari mayno. Marka halka wuxuu maanta kan kusoo ururinayaa, war degma Cergaabay, waxaa laynaga rabaa sidaynu nabadgelyada uga shaqayn lahayn iyo horumarka dadkeenna ugu shaqayn lahayn, dalkeenna ugu shaqayn lahayn, dadkeenna walaalaha ahaa ee naga maqan aanu isku dhacnay u dooni lahayn, inaguna laabaa isu xaaran lahayn. Taasina taa weeye. Mar labaadna waa ku celinaya madaxweyne iyo xukuumaddiisa, waxaan leeyahay dahabka, qaybaha dahabka sidii hore aan ugu celiyo waraysigaasi waa dumaya, maantana waa ku celinaya. Dahabkaa waxaan leeyahay dowladdu ha la wareegto oo dadka ha ku maamusho. Waayo waxaan u leeyahay waxa kala celin karaa dadkaa waa dowlad ee kala ilaalin karaa. Inanka yaree lacagta helay ee qoriga soo siisanaya ee markuu qaatona isagu labada isku xigaa walaalaha ama labada markay isku dhufanayaan meesha qorigu hadduu ku bato ku yidhahda. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaas sidaan waa u sheegay, sidii G36 iyo SSB nooga qaramay goobaha dahabka oo hala wareegto dowladdu. Waa tala aan soo jeedinayo xukuumadda aan u soo jeedinayo, waa aragti aniga iyagu waxaysa, waa mid lagu kala badbaadayo, waa mid nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeennu ku jiro. Waxa ugu badan wax ka dhacaan iminka waa dahabka. Marka aad baan ugu mahadnaqaya xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa shaqaynayaa, ictiraafkii buu keenay, nabadgelyadeennii buu ka shaqeeyey, xukuumadduna waa shaqaynaysaa.
Waa um samraynaa de si tabanna waxaa loo sheegaya, si tabanna waxaa loo sheegaya, lakin sida taban baynu wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Nabadgelyadan ku dadaalo. Arrinkaygu maanta wuxuu ku dhaaran yahay nabadgelyada degma Ceerigaabo aan ka wada shaqayno. Waayeelka iyo dhaqanka shaqaynaya ee habeen iyo maalin xusul duubaya iyo ciidamada qaranka ee dhulka dhaxanta le fadhiya, aad baan ugu mahadnaqaya. Maalin walba lagu leenayo ciidamada qaranka ee dee nimaan waxba garanayn ee galabsan, isagoo nabadii sugaya qadiri iyadoo iska jirto, haddana ay ku nafbaxayaan. Waxaan leeyahay ninka ciidankan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa shaqo shukru calaa waajib, dadkiiniba u shaqaynaysaan, waa idinka mahadnaqaynaa bacadka u fadhidaan dadka iyaga ay nagu xeeran tihiin. Guuliyo gabana rajaynayaa, hadday tahay jananka booliiska, hadday tahay ka militariga, hadday tahay ka howlgelinta noocu ilaa daba ilaa janan. Waxaan leeyahay arrinkaa waa idinka mahadnaqaynaa, waana idin boorinaynaa, waa idin garab taagannahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Hadday tahay ciidanka waxgaradka iyo waayeelkana waa ku hambalyanayna waxa ay xusul duubayaan. Sabir baynu kaga guxi doonaa iyo insha Allahu tacaala midnimo. Guuliyo gabana rashada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka reer Cergaaba iyo degmada Ceerigaaboba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayeelada hawsha ku hawlan iyo madaxda dhaqanka aad baan ugu mahadnaqayaa, dowladda dhexe iyo ta hooseba inay hawsha ka shaqaynayaan. Anigu waxaa arrinkaygu daaran yahay oo laygu yaqaano aan ku talinaya marniba, nabad baa naas la nuugale. Nin walba nabadda ka shaqay, wixii waxgarada ee wax wanaagsana nabadda waa ku hawlan yihiin caqliga u saaxiibkaahi. Waxa caqligoodu aanu fikerayna waa toosin doonaa insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya.